Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 3da bisha 11aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Natiijada kursigii uu ku soo baxay Mahdi Guuleed oo la hakiyey kadib dacwad laga furay. 11 beelood oo ra-iisul wasaare Rooble u gudbiyey dacwado ka dhana deegaan doorashada. Maamul goboleedyada oo loogu baaqay inay bilaabaan doorashada golaha shacabka. Deegaanka Soomaalida oo looga dhawaaqay dagaal ka dhana TPLF iyo xaalad degdeg ah oo lagu soo rogay guud ahaan dalka Itoobiya. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oo aan ku eegi doono warbixin aad kaga nasan doontaan dhanka siyaasadda, taasoo ku saabsan maxaad ka og tahay sheekada eyga caanbaxay ee Istanbul keligiis raaca gaadiidka dadweynaha. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Adeedka cusubtay janalkan kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Natiijada kursigii uu Mahdi Guuleed ku guuleystay ayaa la hakiyey kadib dacwad laga furay. Qoraal ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa lagu dalbaday in la hakiyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ee kursiga nambarkiisu yahay Hoob 239 oo doorashadiisa maalin ka hor ka dhacda Muqdisho, kuna guuleystay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Qoraal ka soo baxay guddiga oo lagu socodsiiyey guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa looga dalbaday inaysan shaacin natiijada kursigaasi, maadaama dacwad laga keenay kursiga Hoob 239. Dacwadda ayaa waxaa soo gudbiyey xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo hadda kursigan ku fadhiya ilaa baarlamanka cusub laga dhaarinayo. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, isagoo gudanaya waajibaadka shaqo ee loo igmaday, wuxuu farayaa guddiga doorashooyinka heer federaal in la hakiyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ee kursiga Hoob 239 inta guddigu go-aan ka gaaraya dacwadda laga soo gudbiya kursigaas, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale war-saxaafadeedkan kasoo baxay guddiga xalinta khilaafaadka ayaa lagu sheegay in baaritaanka dacwadda laga soo gudbiyo doorashadii kursigaasi ay kusoo gabagabeyn doonaan muddo 7 maalmood, iyagoo ballan qaaday in go-aanka dacwadaas ay u gudbi doonaan dhinacyada ay khusayso. Kursigan loo doortay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed waxa uu kusoo baxay 97 cod, waxaana seegtay 4 cod oo midina hallaabay. Mahdi ayaana lagu eedeeyay in kursigaasi uu ka dhacayo beel aan ahayn tan uu ka dhashay. Si kastaba, xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo kursigan hore ugu fadhiyey ayaa la sheegayaa in beeshiisa haatan ay qaadatay kursi ka mid a golaha aqalka sare, isla markaasna sidaas meesha uga baxayo Xuseen Carab Ciise inuu u tartamo mar kale kursigaasi. Taa ayaana la sheegayaa in Mahdi Guuleed ee ku dhiirisay inuu kursigaasi ku tartamo, islamarkaasna uu ku guuleysto. Dhinaca kalena, 11 beel ayaa Rooble waxay u gudbiyeen diidmo ka dhana mid ka mid a deegaanada doorashadu ay ka dhaceyso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaabilay odayaasha dhaqanka 11 beel oo kamid ah kuwa dega gobolka Hiiraan si looga wada hadlo kuraasta aqalka hoose ee taalla magaaladaasi. Sida xogtu ay sheegayso, odayaasha dhaqanka ayaa ra-iisul wasaare Rooble ka codsadeen in kuraasta taalla magaalada Beledweyn loogu soo wareejiyo caasimada maamulkaas ee Jowhar, maadaama madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe loo diiday inuu tago halkaasi. 25-ka kursi ee taalla magaalada Beledweyn waxaa 8 ka mid ah iska leh beesha Xawaadle ee diiday inuu Cali Guudlaawe tago magaalada Beledweyn, halka 17-ka kursi ee kalena ay yihiin beelaha ay odayaashooda u tageen ra-iisul wasaare Rooble. Odayaasha la kulmay Rooble ayaana gudbiya walaacooda ku aadan in haddii Cali Guudlaawe uu tagi waayo Beledweyn ay taasi ka dhigan tahay in beesha Xawaadle ee maamuli doonto kuraastooda, midaas oo ay ku tilmaameen waxaan la aqbali karin.
Sida ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo u xaqiijiyeen dabagalka wararka, ra-iisul wasaare Rooble ayaana odayaasha dhaqanka uu ballan qaaday in dib u eegis lagu sameyn doono kuraasta taala Beledweyn haddii ay beesha Xawaadle ku adkaysato go-aanka ay Cali Guudlaawe ugu diideen Beledweyn inuu tago. Doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilaabatay maalin ka hor, iyadoo lagu bilaabay laba kamid a kuraasta reer waqooyi ee taala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Inkastoo ceebo badan ay hareeyeen doorashooyinkii, haddana waxa ay dhinaca kale ka dhigan tahay in toos loo gudagalay doorashadii golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Arrimaha aan weli la helin ee ku gadaaman doorashada golaha shacabka waxaa kamid ah khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo beesha Xawaadle oo si weyn uga hortimid awood qaybsiga maamul goboleedka Hirshabelle. Haddii ra-iisul wasaare Rooble uu dhaqangeliyo codsiga ka yimid 11-ka beel ee dega gobolka Hiiraan ee kuraastoodana taalo Beledweyn, waxaa la sheegayaa in ay ku xugsan doonto in sidoo kalena wax laga qabto cabashada maamulka Jubbaland uu ka qabo in doorashada kuraasta qaar ee baarlamanka lagu qabto gobolka Gedo, taa oo maamulka Jubbaland gaar ahaan Axmed Madoobe laga diidan yahay. Waxaana imaan doonta in Axmed Madoobe dhankiisna uu soo abaabulo beelaha qaar ee gobolkaasi Gadadega si ay iyaguna kuraastooda doorashadooda ugu qabsadaan magaalada Kismaayo. Geesta kalena, maamul goboleedyada ayaa waxaa loogu baaqay inay bilaabaan doorashada golaha shacabka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa war-saxaafadeed ee soo saareen waxay ugu baaqeen dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir inay si dhaqsa u bilaabaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa bogaadiyey bilaabashada doorashada golaha shacabka ee lagu doortay labadii xildhibaan ee ugu horeysay ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ka oo doorashadoodu ka dhacday magaalada Muqdisho. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa ay u mahadcelinayaan, baa layiri, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble oo dadaal xoogan geliyay qabsoomida doorashooyinka golaha shacabka. Waxaa kale oo ay u mahadceliyeen guddiga maamulka doorashada kuraasta Somaliland. Sidoo kalena guddigu waxay ugu baaqeen dowladaha xubnaha ka ah dowlada federaalk Soomaaliya iyo guddiga maamulaya kuraasta Banaadiriga in sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan doorashada kuraasta xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya si looga gudbo marxaladan kala guurka ee wadanku ku jiro. Shacabka ku nool deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa loogu baaqay dagaal ka dhana TPLF. Dhanka kalena, xaalad degdeg ah ayaa lagu soo rogay guud ahaan dalka Itoobiya. Golaha howlfulinta deegaanka Soomaalida oo kulan degdega ka yeesheen dagaalka ciidamada TPLF ay kula jiraan dowladda iyo shacabka Itoobiya ayaa soo saareen war-saxaafadeed. Sida la wada ogyahay, 30kii sano ee lasoo dhaafay kooxda TPLF waxa ay shacabka deegaanka Soomaalida u geysatay mahadhooyin ballaaran iyo dhibaatooyin baaxad leh. Dhibaatooyinkaasna bulshada Soomaaliya si dhaba ayay uga wada dharagsan yihiin, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowlad deegaanka. Sidoo kale warkan ayaa lagu yiri gafafkii ballaarnaa ee 30kii sano ee lasoo dhaafay ee TPLF bulshada Soomaaliyeed u geysatay waxa ay ku reebeen dadka Soomaaliyeed saameyn ballaaran dhinacyada siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhaqaalahaba la xiriira. 3dii sano ee lasoo dhaafay isbedelkii kadib, dowlad deegaanka Soomaalida iyo hogaaminteedaba oo isku duuban waxa ay xooga saartay in shacabka Soomaaliyeed laga dulqaado dhibaatooyinkii ay muddada 30ka sana ah u geysatay. Waxaa la sameeyey jihooyin kala duwan oo lagu badbaadiyey shacabka Soomaaliyeed. Muddadaasi 3da sana ah waxaa la qaaday jid walba oo ummadda Soomaaliyeed lagaga samata bixin karo hadimooyinkii baaxadda lahaa oo ay TPLF shacabka u geysatay, waxaana lagu guuleystay in laga soo gudbo tallaabooyinkii ee jenaraaladii TPLF talisyadooda ugu soo go-aamin jireen iyo argagixii shacabka la gelin jiray. Maanta ma jirto, baa layiri, mana jiri doonto inay soo noqdaan dhibaatooyinkii shacabka Soomaaliyeed ee TPLF gaarsiisay. Mid deegaanka laga ogolaanayana ma ahan. Dowlad deegaanka Soomaalida waxay aaminsan tahay, baa layiri, in masiirka shacabka Soomaaliyeed ku jiro gacanta shacabka Soomaaliyeed nuuc walbaba ha ahaadee, sidaasi daraaddeedna ay go-aanka iyo tallaabadaba ay kasoo go-eyso shacabka Soomaalida. Ugu dambeyntii, dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu waajib ka saaran yahay, baa layiri, nabadda iyo horumarka shacab weynaha Soomaalida. Waxa ayna dowladdu cadeynaysaa in aynan imaan doonin gacan shisheeye, loona ogolaan doonin.
Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ku dhawaaqday xaalad degdeg ah oo dalka oo dhan saameynaya xilli uu sii kululaanayo dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi. Dhanka kale, warbaahinta qaranka Itoobiya ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta Addis Ababa ay dadka ku boorinayaan in labada maalmood ee soo aadan ku diiwaan gashadaan hubkooda gaarka ay u leeyihiin. Arrintan ayaana imaanaysa xilli uu isbaheysiga fallaagada sheegay inuu ka baaraandegayo inuu u ruqaansado dhankaas iyo caasimada Itoobiya. Fallaagada xoreynta Tigreega ee TPLF oo tan iyo sanadkii tegay la dagaalamaysa dowladda ayaa haatan waxay isku xirmeen dagaalyaano ka tirsan Oromada, arrintaas oo si weyn u kaabaysa awoodooda ay guluf ugu keeni karaan magaalada Addis Ababa. Afhayeen u hadlay TPLF ayaa waxa uu sheegay in isbaheysigu uu iskugu tegay waqooyiga caasimada. Horumarka ay sameynayaan ciidamada fallaagada ayaa waxay horseeday in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku baaqo in dadku ay hubkooda qaataan, halka gobolka Amxaarada iyo Oromooyinka iyo Oromadana lagu soo rogay xaalad degdega. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa maxaad ka og tahay sheekada eega caan baxay ee Istanbul keligiisa raaca gaadiidka dadweynaha. Maalmahan rakaabka ku sugan Istanbul waxay isha ku hayaan noole caan ka dhex noqday bulshadaasi. Waa ey ku nool wadooyinka oo lagu magacaabo Booji, kaas oo jecel inuu ku safro gaadiidka magaalada ugu weyn ee Turkiga. Wuxuu raacaa basaska, tareenada dhulka hoostiisa mara iyo doomaha. Qofna ma oga sida uu u bartay nidaamka ku safarka gaadiidka dadweynaha, laakiin daroowal kaxeeya mid ka mid a basaska korontada ku shaqeeya ayaa sheegay in ay yaqaaniin Booji, sidoo kalena in asluubtiisa iyo akhlaaqdiisa marka uu fuulayo iyo ka degayo baabuurka ay tahay inuu tusaale u noqdo dhammaan rakaabka aadanaha. Waxaa lagu qeexaa noole saaxiibtinimo leh. Booji wuxuu si joogto ah u kasbaday quluubta dadka degan Istanbul, isagoo sidoo kale dad badan ka dhigay inay la yaaba yihiin sida uu la qabsaday caadada safarkan oo kale. Aylin Orol oo u shaqeysa Midro Istanbul ah ayaa sheegtay kadib markii ay arkeen sawirada eegan oo lagu faafiyey baraha bulshada ay go'aansadeen inay ku xiraan microchip si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqiisa saxda ah. Iyaga oo yaaban waxa ay ogaadeen in Booji uu soo maro ugu yaraan 29 metro station maalin kasta, wuxuuna gaari karaa masaafo dhan ilaa 30 kilomitir maalintii. Magaalada Istanbul oo labadeeda goonyood ku kala taalla xeebaha Yurub iyo Aasiya ayaa waxay leedahay nidaam gaadiidka doomaha oo aad u dhib badan, balse waa arrin u sahlan Booji inuu ku goosho. Xitaa waxaa lagu arkay badda isaga oo safar ku tegaya jasiiradaha Prince ee ku taala badda Marmara, taas oo duleedka ka ah xeebta Istanbul. Caanimada sii kordheysa ee Booji waxaa ku lamaanan Twitter magaciisa lagu sameeyey, kaas oo ah bogga @BojiMeansIST, waxaana ku xiran in ka badan 90,000 oo qof tan iyo markii ciwaankaasi la furay Setembar. Wuxuu garanayaa meesha uu aadayo, wuxuu yaqaanaa meesha laga baxo, ayay tiri Aylin oo ah sargaalad gaadiid ah. Waxay la mid tahay inuu ujeedo leeyahay. Hadda waxa uu haystaa aalad uu wax walba kula socdo. Booji ayaana la siiyey talaal si loo ilaaliyo isaga iyo dadka kale ee ku xeeran. Aalad kale oo birlab ah oo ku xiran aabkan mobilka waxa uu u ogolaanayaa mas-uuliyiinta in ay la socdaan xaaladiisa caafimaad. Shaqaalaha gaadiidku waxa ay hubiyaan inuu si fiican wax u cuno oona u cabo biyaha. Waxaa kale oo si joogta ah baaris caafimaad ugu sameeya dhakhtarka xoolaha ee dowladda. Qoraal iyo muuqaal lasoo dhigay ciwaanka magaca Booji lagu sameeyey ayaa muujinaya culeyskiisu inuu yahay 42 kilogaram, isagoo u eg inuu qarinayo inuu culeyskiisa kordhay. Marka loo eego xogta raadaarka lagu xiray, habka gaadiidka ee uu jecel yahay Booji waa taraamka kab loo yaqaano. Waa nuuca gaadiid ee ku shaqeeya korontada ee basaska dhaadheerka. Booji waa erey Turki ah oo la macno ah qalab qaabdhismeedkiisa la geliyo taayirooyinka baabuurta si gaadiidka loo siiyo xasilooni dheeraad ah inta lagu guda jiro safarka. Sida muuqata waa sida uu magaciisu ku hele. Shaqaalaha gaadiidku waxa ay bilaabeen inay ugu yeeraan Booji kadib markii si joogto ah loogu arkay meelaha ka sareysa qeybta boojiga ee baabuurka.
Maadaama uu noqday weji la yaqaano, Booji hadda waxa uu soo dhoweeyaa rakaab badan oo si tartiib tartiib ah u salaama ama sawir selfie ah la gala. Marka la eego adeegyada caafimaad xoolaha ee dowladda hoose ee Istanbul, magaaladu waxa ay hoy u tahay in ka badan 300,000 oo bisada iyo eeyaha, laakiin dadka qaar ayaa aaminsan inay taasi tahay qiyaas hooseysa. Xayawaanka ka duwan kuwa kale ayaa ah arrin hadalheen ku noqotay dadka degan Istanbul. 90-meeyadii magaaladu waxa ay dirtay koox dabargoyn si ay wax uga qabtaan tirada sii kordheysa ee bisadaha iyo eeyaha, laakiin walaaca dadweynaha kadib siyaasadaasi waa la joojiyey. Hadda saraakiisha dowladda hoose waxa ay qabtaan xoolaha oo keliya si ay u talaalaan oo ay uga daaweeyaan wixii dhibaato caafimaad ah. Booji ayaa hadda badanaa fadhiista dhanka daaqada xigta si uu dadka u daawado. Booji xaqiiqdii si fiican ayaa looga hadalhayaa Istanbul guud ahaan. Waxaad raacdaa tareenka, si lama filaan ah waxaad arkaysaa Booji, ayay tiri Island. Keliya waa dhoolo cadeynaysaa oo aad waqtiga qaybsanaysaan runtii, ayay tiri. Tani waa waxa Booji uu u kiciyo Istanbul. Waxa uuna xasuusinayaa in aan weli ku raaxaysan karno Istanbul inta aan ku degdegno, ayay tiri Aylin. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtay, nagu soo biiro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.